Dhinacyadu eegay, xaguu eegay, xaguu eegay, ma muuqanayso. Wuu soo baxay, maxaa ku dhacay gabadhaadii? Dee malaha markii horena dareen buu kusoo toosay, waxbuu dareemay. Bannaanka hadduu soo baxay oo qolkii intuu ka soo baxay, qol yaroo dee albaaba furan bay joogeen, laakiin aan bannaanka ahayn oo kor ka dadane. Bannaanka markuu sidaa ugu soo baxayba wuxuu arkay dee wax ashqaraar iyo layaab iyo kulanti habboona. Khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goobol baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada jeerkan, saaxiibayaal, ama xilligan aan idin hayahay waa mid aad u layaab badan, balse marka hore muuqaalka leegta saara, saaxiibayaal, oo waajibkiina guta. Sidoo kalena janaalka kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista ama jag ama ku jiitaba, saaxiibayaal. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo wax faahfaahin oo hordhaca aanba mudnaynba ama aanan ka bixinayninba aniga qudhaydu. Qisadeenna markani, saaxiibayaal, waa mid aad u layaab badan, laakiin layaabkeeda iyo sira cajiib oo ku gadaaman dhammaadkeeda ayaad ogaan doontaa, saaxiibayaal. Haddaba inoo daahfura qisadeenna ama inoo iba fura ama aynu madax madax u galno, dhex muquuranno tafaasiisheeda. Qisadeennan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Cadbara. Cadbara dabcan waa magaalo caana oo ka tirsan dalka Suudaan ama Suudaan alcadiim. Ilaahay umuurahooda ha u hagaajiyo, dhibaatooyinka ka jira iyo waxa iyo ha ka dulqaado culeysyada iyo colaadahaba. Magaaladaas lagu magacaabo Cadbara marka waa magaalo caan oo ka tirsan dalka Suudaan. Magaaladaas magaalo hoos tagta oo lagu magacaabo magaalada barayaasha ama Madiinatul Macalimiin yaa waxa ay qisadani kasoo bilaabmaysaa sanadkii 1978-kii ama 78-dii. Xilligaas magaaladaas waxaa ku noolaan jiray koox macalimiina. Dad badan baa ku noolaa, laakiin dadkii ku noolaa ee deegaanka ku ahaa magaaladaas ee Madiinatul Macalimiin ee hoos tagta magaalada Cadbara waxaa ka mid ahaa koox macalimiina oo wax ka dhigi jiray kuliyadda engineerinka, gaar ahaan mechanical engineering ama injineeriyadda makanikada. Kuliyaddaas wax ka dhigi jireen macalimiintan. Marka waxay isugu jiraan kuwa Suudaaneysa iyo kuwa ajaaniba. Haddaba macalimiintaas waxaa ka mid ahaa marka macalin Khaalid ama Ustaad Khaalid. Khaalidkan wuxuu ahaa oday Suudaaneysa, mutasawij, yacni xaas leh, laba waxaa u joogtay carruuroo yaryar iyo gabar lagu magacaabo weyn oo lagu magacaabo Nuursiin. Gabadhan lagu magacaabo Nuursiin marka da'aadeedu xilligaa waxay ahayd 17 sannadood. Laakiin bismillaahi raxmaan raxiim, horta magaca Nuursiin baaba wuxuu yahayba dee magac gabdhaha ugu quruxda badan baa loo bixiyaa. Soomaalida gabdhaha ugu quruxda badan maxaa loo bixin jiray horta markii hore? Ma Bilan bay ahayd, ma Shacni bay ahayd, wax caynkaas soo maahayn? Magacyada gabdhaha ugu quruxda badan dalka Suudaan oo dhan maaha dee tuulada kaliya maaha, Madiinatul Macalimiin maaha, magaaladan lagu magacaabo Cadbara iyo gobolka oo dhan gabadha ugu quruxda badan bay ahayd gabadhan lagu magacaabo Nuursiin ee uu dhalay Macalin Khaalid. Macalin Khaalid qudhisu waa macalin mutafawiqa oo la jecel yahay oo wax ka dhiga kuliyadda handasada ama engineerinka, gaar ahaan mechanical engineering. Haddaba reerkaasi marka mudday meesha ku noolaayeen. Magaalada macalimiin kala degan, qaar ajaaniba oo ka yimi Maraykan, maxaa la Ingiriiska, Carabiga, Injalteer mamay ahayd maqan, kuwaasina way joogaan magaalada. Dad kaloo caadiyo deegaan oo beeraley iyo dad kaloo caynkaasina magaalada way joogaan. Haddaba magaaladaas marka lagu magacaabo Madiinatul Macalimiin, guryahoodu waa guryo yaryar oo gaagaaban, 70 iyo 80 iyo 78 waad garanaysaayo. Tuulooyinka weliba dee guryaha waxay u badan yihiin kuwo dhir ka samaysan oo xariishe iyo waxaasay u badan yihiin. Si kastoo dadku u ladan yihiin, dee guryaha qasriya iyo daar iyo kuwo dhagax uma badna ama filooyina. Waa guryo yacni ka samaysan dhis, yacni qoryo iyo waxa iyo dhoobo iyo waxa ka samaysan oo gaagaaban, derbiyadoodu gaabgaaban yihiin. Xilliyada marka kulaylaha dadku waxay iska soo seexdaan meelaha barsada ama daaradda hore guriga iska soo seexdaan, qolalka inta badan ma galaan. Waxay leeyihiin marka firaasho yaryar oo ay ka samaysteen qoryaha iyo waxa inta laysku habeeyey iyo waxaa laga samaystaa sariiro yaryar oo yacni muxtaram ah. Sariiraha bay seexdaan marka intay firaashyadooda intay saartaan habeenkii. Odaygan lagu magacaabo Macalin Khaalid marka iyo gabadhiisa weyne lagu magacaabo Nuursiin iyo xaaskiisa iyo labada gabdhooda yaryar oo uu dhalay isku qol bay seexanayeen xilliyada kuleylka iyo malaha banaankaas iyo iska seexan jireen.
Dee markii hawlahooda kala qabsanayaan dee ha ya halka ayaana sii dhex gelin. Almuhim, odagan iyo gabadhiisa xilli habeen ayagoo jiifa markaa, oo isagii xaaskiisuna ay meel corner ka jiifaan, qol yaroo bannaanka ah, gabadhiisii weyneedna geeska kale ay sariirteedu taallo oo ahayd Nuursiin, labada yaryaraana ay dhexda jiifaan. Yaa odagii xilli saqdhaxa 2dii habeennimo meelaha yuu indhaha soo kala qaaday. Ma waxbuu dareemay, ma asaga iskiisaga soo toosay? Wuu soo toosay adigu, waa 2dii habeennimo ama 8 saac habeennimo. Markuu saa indhaha usoo kala qaaday yaa wuxuu arkay wax aad u la yaab badan. Bismillaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi. Horta waa mugdi, waa 2dii habeennimo. Dadkan tuulooyinka ku nool waad garanaysaayo, 7da fiidnimoba cishaha haddii laga soo baxo way iska seexdaan. Xilliga internet ma jirin, dhalooyin iyo diishash la daawada ma jirin, iyo kaasadiyo raadiyo lagu mashquula inta badan ma jiro. Wadanka waa xilligii Maxamed Jacfar Annumeyri baan malaynayaa, oo waa iska dictator. Marka furfurnaan badani ma jirto. Magaaladana aslanba laydharkeeda iyo waxeeda iyo laambadaha waa la demiyaa wixii ka dambeeya salaada maqrib, soo maaha? Marka dadku waaba iska seexdaanba xilli hore. Malaha dee xilligaa baa laynoo qaatay baan malaynayaa. Iminka dee dadku waxay seexanayaan baan kuulu dee 12ka fiidnimo qaar baa dhaafay, habeennimo saqda dhexe qaar baa dhaafayo, se internetka xunaya waxay dhaha ugu taagayaan caafimaadkoodii iyo indhahoodii. Meelaha lagu cabiro indhaha ama ookiyaalaha, muraayadaha, galaasyada laga qaato haddaa aragto, fayl baa lagu jira. Dad yaryar oo 20ka sannadood ka yaryar baa indhabeelay oo fayl ku jira oo muraayadaha loo qoraya. Maxaa yeelay bilaayada si u eegayeen dee indhaha ugu taagayeen bay dee ku cawarmaya baa ku. Almuhiim, odaygii muxuu arkay marka? Abu Khaalid, Khaalid muxuu arkay? Abu Nuursiin markuusaa indhaha usoo kala qaado, meelaha uu egeegay, gabadhiisii ma joogtoba. Gabadhiisii lagu magacaabayay hee Nuursiin maba joogtoba, sariirteeda kama muuqato. Dhinacyadu eegay, xaguu eegay, xaguu eegay, ma muuqanayso. Wuu soo baxay, maxaa ku dhacay gabadhaadii? Dee malaha markii horena dareen buu kusoo toosay, waxbuu dareemay. Bannaanka hadduu soo baxay oo qolkii intuu ka soo baxay, qol yaroo dee albaaba furan bay joogeen, laakiin aan bannaanka ahayn oo kor ka dadane. Bannaanka markuu sidaa ugu soo baxayba wuxuu arkay dee wax ashqaraar iyo layaab iyo si aanan kugu sifeeyoba, si aan kugu sifeeyo aanan garanayn. Maxay yihiin? Gabadhii Nuursiin ahayd waxaabay jiiftaa hawada. Hawada see qof u seexan karaa asagoo aan wax hoos ka celinaynin, ama sariir aanay celinaynin, ama wax kale aanay celinaynin, ama fresh? Waxay saaran tahay gidaar meeshana, gidaarka guriga ku wareegsan ama daydka dhe ama maxaa la yidhahdaa isheg, daaraddaas wareegsan oo dee dhisii qorya ka samaysan dusheeda ay saaran tahay oo gidaarkaabay saa u jiiftaaba. Malaha dee gabadhaasi gabar yar cudoon haddii noqon lahayd way ka soo dhexi lahayd meesha. Maxaa yeelay dee qof miisaan culus meesha ma qaadaysee. Meeshana waa 2 mitir ku dhowaad buu sidaa gidaar ku dheeriya. Gidaarka meesha ugu sarreyso faliiqa iyo sidaa u jiiftaaba, uu hurdaysaa, hurda qar bay ku jirtaa. Odagii wuu yaabay gabadhiyo meeshaa saaran markuu arkuu ku soo orday, wuu soo ag istaagay inuu toosiyo isku dayay. Haddana wuxuu yidhi ama soo dhacdaa. Wuu qayliyey inuu toosiyo isku dayay, maba toosiisaba. Indhaha unbay saa u kala qaadaysa, haddana way sii noqonaysaa. Yani qof markii la toosinayo so intuu yidhaahdo wejiga saa gacanta ula soo aado, haddana seexanaya. Wuu qayliyey gabadh, islaantiisii baa haddana soo toosiyey, way qayliyeen. Gabadhii si kasta oo laysugu dayo in la toosiyo ma toosiso Nursiin ahayd. Sidoo kale ma soo dhacayso, ma galgalanayso. Gidaarka unbaabay sidaa dhinac dhinac ugu jiiftaayo, wayba hurdaysaaba, hurda qar. Haddee gidaarna waa garanaysaa u dhuumana faliiqo qoryo taagtaagan korkooda iyo sidaa feeraheedu saaran yahay, sidaas u jiiftaa, meeshaabay ku qombabsan tahayba. Dee manay dhimana, way nooshahay de hurda qarbaabay ku jirtaa, way quurinaysaa, daasi haysaa. Waryaa Alle iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa garanaya, war mucjisadan tani maxay ahay? Odayga wuu yaabaya, samadaas ka qaylin. Tuuladanna sida yacni qiiqan iyo gawaaridan iyo sawaxankan iyo matooradan iyo electrigan waxaana ma jiraan. Haddii meeshan oo kale qof uu ka hadlo caadi, hadduu hadlo ama telefoon uu ku hadlo, waxaa laga maqlayaa tuulada cornerkeeda kale, xaafashanaad baa laga maqlayaa. Yacni jawiga ayaa wuxuu yahay huduu, jawi aad u degan oo silent ah, sawaxan ma jiro. Jaqaf jaqafta qofka tuulada dhex maraya, xaggaasha maraya yaa xataa la maqlaya. Gabadhii si kastoo odaygii islaantii isugu dayeen inay toosiyaan, way toosin waayeen. Farahay ka qaadeen, laakiin way kuudadaan, agteeda fafadhiyaan. Habeenkaasi wuxuu ahaa habeen aad u cabsi badan. Tolo gabadhan maxaa ku dhacay? Maxaa gidaarka saaray? Miyay waalan tahay? Miyaanay caadi ahayn?
Bismillah. Hadda ogow, qisada gadaal bay ka soo socotay. Gabadhaas intay waalatay meeshaa fuushay baad dhihi doontaa. Ha degdegin, qisada wax la yaab lah soo socda. Haddaba habeenkaas habeen dheer buu ahaa. Odagii Khaalid ahay islaantiisii Umu Nuursiin, waagii baa beriyey. Waagii markuu beryo, cabaar lasoo tooso, salaadii la tukado, xoogaa kadib ay toostay gabadhii. Hadday toostay waaba caadi ba, intay soo dhaadhacday dhulka timi. Odagii iyo wax islaantii baa kasoo door: "Maxaa kugu dhacay, Nuursiin abooyuba? Maxaa ku helay gidaama? Kayfa xaalag? Haddaad see dareemaysa?" "War maxaa ku dhici lahaa?" bay tiri. "Xalay saan u seexday, sariirteeda u jiifay baa hadda soo toosay, daweysistay, iga wareega oo salaada dukad." "War maad soo toosin," bay yidhaahdeen, "caadiba matida, gidaarkan baad kasoo dhaadhacday haddeer, haddaad indhaha kala qaaday miyaad waalanta?" "Maya," bay tiri, "adinkaa qar wey, adinkaa riyoonaya, caadi ma tihiin, adinkaa wax sidin ka yihiin, dee ii baneeyaan suuligay waxa galo qubaysto weysayste." Waaba la yaabayba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Gabadhi waaba laga dhaadhicin leeyahayba, war gidaarka maad xala jiifta? Ayana waxay leedahay: "May, waxba kama jiraan." Haddaba dadkii deriska ahay oo qayladii xalay Abu Khaalid maqlayey, Khaalid maqlayey baa kusoo yaacay oo kusoo baxay. "War maxaa idinku dhacay? Maxaa idin helay xalay? De waxbaanu maqalnay, shaqartiina baxaysa." Odaygii Khaalida marka wuxuu yidhi, "Waxaa ma jiraanoo gabadhaydan baa sariirta kasoo dhacday, waxaa jira ama lugiyo wax ka jabtay gacan iyo saasaan u qaylina, wax weyn ma jiraan." Dadkiina waxay waa caadi marka haddii saa tahay oo dhib ma lahan. Laakiin odaygii Khaalid ahaa dareen baa sidaa ugu tallaalmay. Wuxuu leeyahay, masiibadan, war gabadha wax ku dhac maxay ahaayeen? Islaantii sidoo kale way ugu markhaati kacaysaa, laakiin gabadhi maba lagu karoba, maba la soo marsiin karaba, gidaar baad jiiftay iyo derbigaa korkiisaan kugu aragnay, maba ka dhaadhicin karnaba, kama dhaadhicin karaan. Adigu waa la joogay habeenkii labaad, habeenkii saddexaad. Odaygii markaa dee wuxuu iska dhaadhiciyey wuxuu hal mar bay ahaayeen, balaayo aan la garanayn baa gabadha qaadatay oo meesha saartee, halka habeen bay ahaydee. Dee habeenkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, waxba ma jiraanba, way iska seexdeen, reerkii dabiici bay iska noqdeen, dhacdadiina waa la iloobay. Haddaba 5 habeen kadib yaa xilli saqdhexa oo dee dadku ay wada hurdaan oo hurdaqar lagu jiro, waxaa lagu soo toosay qaylo laga maqlayo corner ilaa corner tuulada. Khaalidii waxaa soo toosay ugu horreeyay xaaskiisii. Haddii ay soo tooseenba maxay arkeen mataqaanaa? Gabadhoodiiyo saayid u qaylin. Horta sariirteedii bay joogtaa oo gidaar markaan ma saarna, laakiin way qaylinaysaa, wayna argagaxsan tahay. Odaygii islaantii baa kusoo yaacay. Islaantii maamada ahayd baa laabta gelisay: "Hooye, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay, Nuursiinsay? Wuxuu jiraan, maxaa qaldan?" Waxay tiri gabadhii markay cabaar neeftuurisay oo saa'id u cabsanayso kadib bay hadasho, waxay tiri: "Waxbaan arkay," bay tiri, "wax madow oo aan la yaabay oo argagax leh yaa soo dul istaagay. Kadib markaasaa indhaha u kala qaadana way carareen. Marka waa cabsanaya, waan baqaya, waxbaan dareemaya." Odaygii adkaar iyo qur'aan iyo waxbaa lagu aqriyay gabadhii. Subaxdii habeenka cabsi cabsi buu ahaa, qur'aan saarkaasa waagu ugu baryay reerkii, gabadhiina way argagaxsan tahay. Subaxdii markuu waagu baryey yaa sidii oo kale dadkii tuuladii kusoo yaaceen. War waxay yidhahdeen: "Khaalidow, maxaa qaldan?" bay yidhahdeen, "Xalana sidoo kale u qayliseen." War wuxuu yidhi: "Tuugii waxbaa inoo soo dhacay, tuugii baan aragnay, wixii baa haddee ma garanaysaa, wax kale ma jira." Waxay ku yidhahdeen: "Tuugan adiga kaliya kuu soo dhacay, gurigaaga kaliya beegsanaya, muxuu ahaa? Tuuladan tuug kumaynaan arag weligeen, tuug lagama sheegin, guri kaloo loo dhaxay ma jiro. War gurigaaga masiibada beegsanaysa usoo dhacdaay maxay tahay?" War wuxuu yidhi: "Garan maye, balaayo aan la garanayn oo madoowa maluugsan baana soo gashay oo dee balaayadii baynu xayrsananay. War horta bal raalli ahaado, derisuu raalli ahaado." Hadda dadkii ogow, qof hadduu qoslo ama qayliyo ama jaqaqaftaasaa lagu toosayaa. Dadku way dhega nugul yihiin, meel tuulaana way joogaan. Habeenkaas sidaasaa lagu seexday. Odaygii wuu yaabaya: "Waryahay, war masiibadaaso hadda ogow, adigu waxbaad sawiran doontaa, ilaa hadda waxbaa kuu sawiran, sixir iyo waxbaa kuu sawiran iyo jinni iyo waxa. Jinnigu ma yahay waxaan samaynaya dhibaatooyinkan? Waa ogaan doonaa waxay tahay. Ilaa dhammaadka qisada la joog, daawana la joog. Haddaba habeenkaasna waa laga gudbay, gabadhii way argagaxsan tahay. Muddaa la joogay haddana habeenkii labaad, kii saddexaad, odayga dareen baa ku jira, wuxuu isleeyahay: "War balaayadana maxay tahay?" Habeenkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, waxba ma jiraan, jawigu waaba xaadiba. Musiibada waxa la yaab leh, waxaan balaaye cabsi cabsidaa marna gabadhu ay soo qaylinayso, marna iyadoo gidaar saana la arkayahay, ma aha wax joogtaa, wax habeen kasta la arkayo maaha, waa wax 3 habeen, 4 habeenba hal mar la arkayo. Haddaba markii la joogo muddo 6 beri meelaha ilaa 5 beri ilaa 6 beri, yaa haddana habeen labaad odaygii indhuhu soo kala qaaday, mase gabadhiisi baaba qaylinaysa, saa'id u qaylinaysa. Way ku soo hor: "Maxaa dhacay?" "Wax baan arkay, wax madow baan arkay, waa wareeba."
Habeenkan waa la yaabay, dadkii deriska haddana soo baxay. War tuug buu ahaa, war raalli ahaada, war garan mayno bilaayadan meel looga soo war Khaalid waxa le miyaad waalan tahay? Nin caadiya miyaanad ahayn? War waxa le waxaan asagii laftiisa ugu shakiyay, wuxuu nin gabadha lafteeda ama wax ka qaldan yihiin ama jin iyo waxaan yihiinoo balaayo yihiinoo. Wuxuu tegey sheekh diin buu tegey, culammadii diintuu tegey, gabadha hala quraan saar, waxa la aqriyo. Waxa laga yaabaa jin iyo waxaanu yahay gabadha jeclaaday ama se gabadha gaar u beegsanaya ama il iyo waxa quraan baa lagu aqriyo. Muddaa la jooga haddana toddobaad kadib haddana mar labaad buu odaygii wax dareemay xilli saqdhexa isagoo jiifa. Markuu indhaha saa usoo kala qaaday, gabadhii maba joogtoba. Gabadhii lagu magacaabayay hee Nuursiin maba joogto. Qolkiiba ka raaraadiyay, bannaanku ka raadiyay. Bannaanka hadduu soo baxay, gidaarkii ee guriga jambigiisa ahaa, gidaarka hoostiisa jiiftaaba. Gidaarka weli dusha ka saarnay soo maha, gidaarka meeshan hoose seeskiisa ah iyo jiiftaay waba quurinaysaaba. Meeshu inay baxaad jiiftay, inay gidaar derbiga jiiftay, inay dhaxan tahay, waxaa maba dareemaysa, waba quurinaysaa. Gabadhii inuu toosiyo damac hadda maba toosiso. Wuu qayliyey, inuu toosiyo isku dayay, maamadii baa soo toostay, dariskii wixii oo dhan. Subaxdii haddana lagu soo baxay. Habeenkaa gabadhii way toosi weysay. Barqadii dambe soo toostay, kadibna kitaab bay ka martay. Waxay tiri: "Sariirtida xalay sidaan u seexday baan u jiifay oo iminkaama soo toosay, de maxaa idinka qaldan?" Odaygii dariskii baa kusoo baxay. Waxaa leeyahay: "Qaalidow, waxaan wax jira maahan baa le, sidaan xaadi maahee, waniba maxaa qaldan, maxaa jira?" Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi: "Ii kaadiya buu fursadii siiya, tuug baaba nafta iga qaaday oo habeen kasta waxbaa la dareemayaa, waxbaa jire, horta bal jaanis siiya, anaa xaqiijinaya waxaan meesha ka jira." Odaygii go'aan buu qaatay markaa. Waa markii afraad soo maaha haddee. Laba jeerna gabadhu way soo qaylisay, marna gidaarka ayadoo saaran baa la arkay, marna ayadoo gidaarka hoostiisa jiiftaa la arkay. Sheekh diin iyo wax walba waa la sameeyey, quraan saar, wax kasta, waxba de ma naasaxdaanayaan. Go'aan buu gaaray ninka Khaalid ahaa. Marka wuxuu yidhi: "Markan go'aan baan gaaray buu, maba seexanayo, maba seexanayo, wax meeshan ka jira waa inaan ogaadaa." Wuxuu soo diyaarsaday marka qori buu soo diyaarsaday. Qorigan marka hawsar, qoryihii hore la odhan jiray, Soomaalida kuma arkin deegaanadeeda qori caynkaasa. Waa qori hal xaba markii laga rido, xabadaas yaa sii qarxaysa, kadibna xabada yaryar baa kusii jirjira, xabadaha yaryar baa firiraya marka, oo xabadda weyn haddii ku seerayso, ku agmarto, xataa firirkaasaa ku gaarayo halisa. Almuhim, qorigiisuu diyaarsaday. Wuxuu yidhi: "Ilya baarba iskuma geynayaba, wixii meeshan soo galay, balaayada meeshan ka qaylisa waa inaan madaxa ka tugtaa," buu indhamaba isku geynayaba. Go'aan u gaaray. Habeenkii oo dhan buu soo jeeday, soo jeeday, soo jeeday. Habeenka waxba muu arkin, jawigu waa caadi, gabadhii may soo qaylin, wax dhaqdhaqaaqiya male, shanqadh male, waxba male. Habeenkii labaadna sidii oo kale waa caadi, kii saddexaad waa caadi. Odaygan qorigiisa waa cabaysan, gidaarku sidaa ugu tiirsan yahay, wuu soo jeedaa. Xaaskiisii iyo gabadhiisii waxay iska jifaan, isaguu soo jeedaa. Habeenkii labaad, habeenkii saddexaad, kii afraad, afar habeenoo xiriira wax dhaqaaqay, wax socda markuu waayay, iyo habeenkii dambe siriniyo qorigan intaad soo dhaweysatid, ilaa meesha waxba ma jiraan, adigu unbay ku hortiseejinayaane, dee balaayadan maxay ahayd? Markaad soo jeedo miyaanay soo bereerin balaayadu? Wuxuu yidhi: "Bal xoogaa iska seexo, laakiin qorigaaga soo dhaweyso, hurdadaadana hurdo fudud ka dhig, shanqadh markaa maqashaba soo bood." Qorigiisuna wuu diyaarsan yahay, agtiisu yaalla. Wuxuu is leeyahay lacalla tuug iyo wax noocay haddii meesha soo galaan, dee durbadiiba dhakada ka tuug. Habeenkaa marka wuu iska seexday, laakiin wuxuu ku seexday feejignaan buu ku seexday, hurdo caadiya maaha. Haddaba xilli ku aadan labadii habeennimo, ninkii Qaalidaa asagoo iska jiifa, xaaskiisii iyo gabadhiisina ay jiifto, yuu waxbuu dareemay, shanqadh iyo wax iyo dhaqdhaqaaq buu dareemay. Kadibna wuu soo toosay. Mase bismillaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min gidaarkan ay gabadhu habeenkii hore kor saarnayd dushiisa ayay wax saaran yihiin. Waxaan meesha saaran marka maxay yihiin? Waa wax madow oo saa u qafaafulan oo sidaa asaga usoo eegayo oo gidaarka dee sidaa u dul saaran oo dee balaayaa soo jeeda dee. Waxay sidaa u eegaya, acuudu billaahi meesha. Wuxuu dareemaya marka wax caadiyan yihiin dee meesha saaran. Laakiin hadduu sida u fiiriyo, si fiican u fiiriyo, wax caadiya uu sifayn karo maaha. Waana mugdi caadiyan, wejigooda iyo wax caadi uma arkiya. Laakiin wax maluuga oo sidaa u saaran meesha oo gidaarka ku daboolan oo dusha ka saaran oo sidaa xaggiisana ugu soo jeeda, wajhadiisa usoo jeeda buu arkayaa. Wuu eegay, cabaar buu eegay, wuu cudubilaystay quraan iyo aayada, bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Quraankii wixii buu boobsiiyey, mase dee wixii waaba soo taagan yihiinba. Waxaa soo xusuustay riwaayaddii Sooraan alayhi raxma, Nin baa wuxuu iska soo dhigayaa jinni, isagoo gabar jinni buu iska dhigaya, kadibna Qur'aan bay ku akhrinayaan, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, birabnaasi waxbay ku akhrinayaan. Wallaahi wuu soo taagay, way soo taagan tahay buuri. Hadda wixii wayba soo taagan yihiinba caadi, gidaarkan bay soo taagan, way soo madow yihiin. Odaygii marka dee laasim an yataxarak, yani waa inuu dhaqaaqaa. Qur'aan saar iyo acuudu billaahi iyo meeshaad isku dhambiiri iyo dee waxay haddaad oday tahay mas'uuliyad baa ku saaran inuu tilaabo qaado wey. Muxuu sameeyey marka? Qorigiisii soo qaatay, qorigiisii soo qaatay, wuu soo dhaweystay. Bismillahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wuu cabaystay, ammaankii buu ka jaray. Hal mar buu tartiib soo qaaday, meeshii buu ku aadiyey. Sidaa markuu shiishka u saaray yuu hal xaba ku riday, qam, hal xaba kusii daayay. Halkii xaba markuu meesha ku dhuftay, qorigan marka uu odagan isticmaalayo waa qoray codkiisu yahay mid cabsi cabsi ah, gariirkaas qaraxa wuu ka culus yahay, magaaladoo dhan iyo koonaheeda laga maqlayaa jugtaa. Halkii xabuu ku riday ninka. Marka waxaa oran doontaa miya jinniba xabad ku riday? Markuu hal xab kii xabad riday buu soo dhaqaaqay, kadibna gidaarkiibuu yimase dee wax joogaba male gidaarka. Xabadda wuu ku riday, laakiin wixii madoobaa meelay ka baxeen iyo meelay galeen iyo meelay ku libdheenba looma jeedo. Bismillaahi raxmaan. Odaygii laakiin waxaa ku soo yeexday magaaladii oo dhan jagaca. War guriga maxaa ka dhacay? Odaygii miyuu waashay? Gurigan inaba xaaladii beryahan ma ahayn, waxba dhaqdhaqaaq baa ka socday kiidaha. Dadkii magaalada oo dhan waa lagu soo yaacay oo lagu soo xoomay. War waxaa lagu yidhi, Khaalid, maxaa dhacay? Waa dhowr habeen horan waan ku aragnay, habeenkan waa habeen kale, xabaddan meesha ka dhac. Wuxuu yidhi, tuug baan ku riday buu yidhi. Tuug baa inoo soo dhacay, xabaddan ku riday. War waxaa lagu yidhi, tuuga xabaddaad ku riday muxuu? Anagu tuug ma aragno oo raadkii ma aragno, raqdii ma aragnee, niyo nin waalan baa tahay, horta caadi ma tihid. Wallaahi alcadiim buu tuug buu ahaa. Gabadhayduna way aragtay, anu waan arkay, indhahayga shantaa baan ku arkay, gidaarkana soo saaran baan arkay, kadibna xabaddan ku riday. Dadkii marka qaar baa u damqaday oo yiri, niyo laga yaaba inuu run sheegayo, baaritaan maynu samayno, meelaha egeegno. Gidaarkii baa la yimi, waa jarmaad hore meesha gidaarkii wixii baa la firfiriyey, waxba ma joogaan gidaarka, dhinaca kale iyo dhinaca waxba ma joogaan. Meelihii baa la egeegay, la egeegay cabaar. Dadkii markay meelaha egeegayeen oo gidaarkii dhinacyada ka egeegayeen, yaa waxay arkeen hal shay oo la yaab leh. Hal wax bay arkeen halkaa. Wax muxuu yahay markaa? Gidaarkan dhinaciisa hoose bannaanka ah iyo waxay ku arkeen buqcad yar ama dhibic yar oo dhiiga, dhiig yar baa ku daadsan. Jinniga iyo xabaddu ku dhacday dhiiggiisii weeye, soo maha? Dhiiggii markii la arkay baa ay sii fiiriyeen, mase xaggana dhibic kale kusii taalla. Way kasii dabala tallaabsadeen, dhibic kale, dhibic kale, siday dhibcihii dhiig usii raacraacayeen, usii raacraacayeen, yaa ugu dambeyn dhiiggii wuxuu kusoo dhammaaday ilaa guriga afraad bay socdeen. Gurigan uu degan yahay Khaalid markii laga bilaabo ilaa guriga afraad dhiiggaasaa sii kusii daadsan dhulka, hadba dhibic maa meel ku taal, hadba dhibic. Laakiin guriga afraad albaabkiisa markii la gaaray, dhiiggii wixii waaba isla dhammaadeen ba, halkaas ku dhammaaday. Albaabkii gurigaas markay joogaan marka yaa dadkii oo ay arkeen dee dhiiggiina meeshan uu ku dhammaaday, yaa beddelka intii ay albaabka gargaraaci lahaayeen, yaa dadka waxay waceen booliska. Marka dadkii laasi waxay yidhahdeen, gurigan wax ka soo baxay, ama jinni ha noqdo ama insi ha noqde, ayuu ahaa waxa uu xabadda ku riday Khaalid. Booliskii baa loo yeeray, booliskii baa meesha yimi, albaabkii baa gargaraaceen. Albaabkii haddii la gargaraacay markaa, dadkii guriga deganaa markii albaabkii fureen, islaantii baa furtay dabcan guriga deganay, oo gudaha guriga iyo boolisku ay u galeen, sir la yaab laba meesha ka shafantay. Waxaa la ogaaday wax la yaab leh. Horta wixii muddada gurigan ku meereysanayay, reerkan gurigooda ku meereysanayay oo laga qaylinayay, oo mar gabadha ka qaylisanayay, oo mar sida kale loo arkayay, ugu dambeyn xabadda lagu riday, gurigan bay degan yihiin. Haddaba maxay yihiin? Ma jinba mase waa insi? Qisada gadaal baynu kasoo bilaabaynaa marka. Wax walba sidaynu u ogaano, wax walba sidaynu u ogaano, gadaal baynu kasoo qaadaynaa. Kadibna waxaanu ku iman doonaa bal booliskani guriga waxay kala kulmeen iyo guriga cidda ku nool. Magaaladan lagu magacaabo Madiinatul Mucalimiin waxaa ku nool dad kala duwan, ajaanib iyo isugu jira dad Suudaaneys oo macalimiin ah. Macalimiintan Suudaaneeska ah markaa iyo ajaanibta waxaa badan macalimiinta dabcan, caadiyan waxaa badan Suudaaneeska, laakiin waxaa ku nool dhowr macalin oo ajaanib ah, kuwa Maraykan iyo kuwa Ingiriisa. Ajaanibta marka waxaa ka mid ah oday Maraykana oo lagu magacaabo Peter. Peter marka xaaskiisa waxaa lagu magacaaba Susan. Xaaskiisa iyo caruur yaryar baa meesha u joogta. Waa dad dhaadheer marka, dadka Suudaaneyska madmadow way ka duwan yihiin, way timi cadcad yihiin, waa dad dhaadheer, dad caynkaaya.
Odagan Peter marka, maadaama ajaanibtu ay tuuladan ku yar tahay, ciyaalka Suudaaneyska ah ee ama jaamacadda dhigta ama meelaha joogjooga markay arkaan kuwan ajaanibta oo magaalada dhex wareegaya, way kusoo yaaci jireen, way salaami jireen. Ayaga laftooda luuqadii waxay salaamtii waxay barteen, "Assalaamu calaykum," wax noocaa bay leeyihiin. Dadka way salaamayaan, luuqad kale ku salaamayaan, ciyaalkii bay marxabeynayaan, marka qaar nacnac iyo waxbay siinayaan ama waxyaaba yaryar, shukuleed iyo waxa. Ciyaalka marka ajaanibtu ay shukuleedka sii jireen, gaar ahaan Peter uu siin jiray shukuleedka, yaa ka mid ahay? Waxaa ka mid ahayd gabadhii ahayd Nuursiin ee uu dhalay Khaalid. Odaygan lagu magacaabo marka Nuursiin markuu arkayba gabadhan, gabdhaha kale tuulada dabcan wuu arkay, laakiin gabadhan maadaamay tahay min ajmal wa axsan, gabdhaha ugu quruxda badan, Peter gabadhan wuu ishaaqsanaa, wuu ishaaqsaday, wuu ka helay. Inkastoo oday yahay haddana xaas leeyahay. Caruurta markay kusoo yaacaan marka si gaar wuxuu jeclaa gabadhan lagu magacaabo Nuursiin. Nuursiin haddana odagan muddo sanado uu ka shaqayn jiray tuulada, way soo weynaatay, 17 bay soo gaartay. Mar kastoo ay xoogaa soo weynaato way sii qurxonaanaysaa. La yaab, ashqaraha, indha tiraanta, war gabadhan mucjisada, timaheeda dhaadheer, indhaheeda qoran iyo dhuubnaanta yaree leh. Dee reer galbeedku dhuubnaantay danayaan moogtahay, laakiin viruska iminka anaguna soo gaarayoo dee dumarka waxay leeyihiin cashadii baanu iska daynanaa, waanu isdhuubaynaa, waanu iscataynanaa. Horyaarahe, war Soomaalidu inay dhuubnaanta qurux u taqaano xakee laga keenay? Te waa fake baan u malaynaya mase waa runtay? Waryaara, raalli hada, bal commentiga bal kusoo qora. Dhuubnaanta saayidka ah dee qofku lafalafaha uu yahay miyaa dee quruxa, mise qof yaro cudoona Ilaahay dee nabcad siiyey ladan baa dee qofkaabaa wanaagsan? Adigu teebaad guursan lahayd inaad qaali wiilasha meesha ku jira? Adna gabaray dee isteelka ma waxaad u arkaysaa inaad isdhuubtee iscaataysee, garanaysaa, ina yaroo dhex dhuuban inaad noqotid, mase de qof laf lahoo isku jira inaad noqotid? Commentiga wey taas adinkaa idin daynaya. Laakiin odaygan lagu magacaabo Peter gabadhan wuxuu ku ahaa yacni crush buu ku ahaa, zaid buu ku helay. Haddaba muxuu sameeyaa? Laakiin crush ha ku ahaadee, odaygan waa mahuus. Yacni mahuus waxaa loola jeedaa wax wanaagsan lama doonayo. Gabadha wuxuu isleeyahay mar haddii gacanta kuusoo geli lahay, waxun buu niyeysan yahay. Haddaba si kasiya maaga ayuu mararka qaar u soo mari jiray gurigooda hortiisa iyo meelaha iyo saa uu soo mooto uu soo mari jiray, wuu qaraafsan jiray. Gabadha hadduu meelaha ku arko kale wuu la hadli jiray, shukaleed waxbuu siin jiray. Ayana dee caadi, dee qof caadi oo maadaama ajaanibta lagu yaqaano dadaan cuqdad iyo waxaa inta badan lahayn oo iska kaarlays oo iska caadi oo dee way iskala hadli jirtay. Yacni macalin caadi bay ka dhigaysa. Markaa odaygan markuu fikiray, mar walba Peter wuxuu ka fikiri jiray gabadhaas sidee baad gacanta ugu dhigtaa. Wax xun buu damacsan yahay dabcan, laakiin sidee? Kuma raacayso, meel cidlaas lama tegi kartaan, gurigooda ma iman kartid. Odaygan Qaalida macallimiintu ka mid yahay oo dee waad isla shaqaysaanoo inaad gurigiisa usoo gadaal mari karto ma aha. Maxaa samaysa? Wuu fikir, wuu fikir, ugu dambeyn qorshaa kusoo dhacay. Marka tuulooyinkan ay ku nool yihiin, gaar ahaan tuuladan Madiinatul Macallimiin, guryaheedu waa gaagaaban yihiin, haddana waa guryo dhis ama cariisha. Guryahaas marka deyrkooda caadi baa looga soo tallaabi karaa, waa laga soo gudbi karaa. Dadkan gudaha markay seexdaan guryo xiran ma seexdaan, banaanka iyo daaradda meelaha in iska seexdaan ba laga yaaba, gaar ahaan xilliga kulaylaha. Odaygii marka uu soo dhuunkaalay wuxuu go'aan ku gaaray intuu gidaarkooda, gurigooda gidaarkooda kasoo tallaabo oo gidaarka guriga kale kasoo dhaco oo gidaarba gidaar uga soo tallaabo, inuu guriga Abu Khaalid, guriga Khaalid inuu sidaa ku yimaado, gabadhii uu halkaas bal uu kasoo eego, bal wuxuu samayn karaya wax kale. Haddaba habeen buu tilaabadaa qaaday, gidaaradii gidaarba gidaar buu uga soo gudbay, kadibna dayrkii wuxuu soo fuulay reerkii Abu Khaalid. Halkaabuu ka eegaya marka gabadhii qolkii ku jirtay meeshaa ka fiirinaya. Dee malaha wuu indha curdoon yahay balaayaduyo, isagoo gidaarka saaran buu qolkii ku jiraan iyo halkaa ka milixsanaya. Gabadhii habeenka wuu eegi, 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 habeenkii labaad sidoo kale wuu eegi, wuu baqayaa marka, laakiin haddana wuu eegaya. Laba habeen, saddex habeen markuu halkii gidaarkii soo fuulay habeen kasta waa halkii ka eegayay. Yaa habeenkii dambe wuu soo dhiiraday. Markaa markuu soo dhiiraday gabadhii buu soo dul taagay. Kadibna wuxuu go'aan ku gaadhayba markuu soo dul istaagay, dabcan xoogaa habeenkan wuu baqayaa, dhex buu soo istaagay, wuu dul istaagay, wuu fiiday, wuu noqday. Habeen kale haddana sidii oo kale, saddex habeenoo gidaarka kore u saarnaa iyo laba habeenoo gabadhii uu soo dul taagay oo wax shanqaraya cid ku toostay cid daranta aani jirin. Habeenkii lixaad yaa wuxuu go'aansaday inuu sameeyo marka falka uu maagara. Muxuu sameynaya marka? Wuxuu go'aan ku gaaray gabadha dhanba inuu qaatoba, deegta intuu rito gabadhan Nuursiin oo dhanba inuu banaanka la aado qaatoba, sidaa ku kaxaysto. Wuxuu wataa habeenkan markaa, wuxuu wataa daroogu wataa, alaab darooga ah, inuu gabadha sarqaamiyo buu doonay. Laakiin daroogadan wuxuu ku wataa qidcatu qumaash, Suuf yar buu ku wataa. Marka sanka haddii saa loogu saaro, horey ka suuxaysaa. Daroogadiibu soo qaaday. Habeenkii lixaad gabadhii buu soo dul taagay, gidaarka ka soo dhaadhacay, kadibna suntiibu sidaa afka sankeeda ugu dhoweeyey. Ayana waa iska quurinaysaa, neefta jiidaysaa, soo maa? Waxay jiiday marka daroogadii, way jiiday, way jiiday, kadibna way sarqaantay gabadhi. Markay sarqaantay oo dee ay gashay, maxaa la yidhahdaa, suuxdin, xaalad suuxdina, ayuu soo qaaday, soo qaaday, kadibna wuxuu isku dayay gidaarka inuu kala albaabka caadiga inuu kala baxo. Cid ku dareentay iyo cid ku toostay toona male. Albaabkii hoos ka xiran buu arkay marka qafilan, odaygii baana furaha haysta Qaalid ahaa. Kadib wuxuu yidhi marka gidaarka intaad gabadha dul saartid oo gidaarka dhinaca kale aad uga boodid, kadibna halka kale kasii qaado, gabadhaada sidaa ku qaado. Gidaarkii gabadha markuu saa u dul saaray, asna dhinaca kale ugu boodu isleeyahay qaad, yaa wuxuu dareemay shanqadh gudaha ah. Malaha odaygii baa toosay Qaalid ahaa, halkii buu ka cararay. Waa tii habeenkii gabadhii gidaarka dul saaran loogu yimi, ninkiina wuu cararay. Khaalid wuu yaaba, ma jinbaa? War gabadha maxaa ku dhacay? Miyay waalantaa? Gabar daroogaysan subaxdii markii toosta waxay tiri, "War waa waalantihiin," baga tiri. Ay ku tiri, "Dee anu waan jiifay, xaalaha kaa seexday baan jiifay, dee maxaad sheegaysaa?" Habeen kale haddana, dhowr habeen kadib buu habeen kale haddana soo dhaadhacay. Gabadhii baa ku toostay asagoo dul taagan, kadibna wuu cararay, si lama filaan wuu cararay. Intay maradii saas ka soo qaadaysayba wuu booday, gidaarku ka booday, naf fudud oo si degdeg u baxsanaya. Habeenkaana waa tii qaylisay. Habeen kale sidii oo kale asagoo soo dhaadhacay haddana lagu toos. Habeen kale gidaarka intuu gabadhii sidoo kale daroogeeyey oo sun iyo sanka wuxuu mariyey oo soo qaaday, gidaarka hoostiisa markuu marinayo isleeyahay gidaarka intaa saartid aadna dhinaca kale u bood, yaa waxaa ku toosay odaygii iyo Qaalid ahaa. Kadibna asaga kaliya cararay, gidaarka hoostiisa iyadoo jiiftaa loogu yimi. Shantaas habeen, afartaa habeen markii sidaa wax ugu kashifmeen, habeenkii dambe oo odaygii go'aan gaaray inaanu seexanba, de waa kaasoo gidaarkii kusoo dhunkaalaynayo, saa madaxa uga soo taagaya oo wax qiimaynaya, waa kii odaygii ku toosay. Odaygii Khaalid ahaa qorigiisuna wuu diyaarsan yahay. Wuu eegay, wuu eegay, wuu eegay, kadibna xabadiibuu ku riday. Xabaddii markuu ku riday calaaduul, marka xabaddii kumay dhicin, laakiin fanfaniinkeedii baa ku dhacay. Gidaarkiiba xagga isaga tuura, wuu xararay. Subaxdii waa tii dhiiggii la raacay ee gurigii albaabkiisa la yimi. Gurigan la yimi marka yaa degan? Bitar baa degan. Albaabkii marka dadkii markay tageen, boolis bay waceen. Booliiskii baa yimi, albaabkii baa la gargaraacay, xaaskiisii baa furtay Suusan. Waxaa lagu yidhi, "Gurigan waxbaa soo galay, tugi waxmaa idin yimid xalay, waxmaad aragteen wax xararaya?" May bay tiri. Waayahay, Biter may ma joogo. War Biter noogu yiri. Maya, mama, wuu jiifaa. Marka hore waxay tiri ma joogo, markii labaadna waxay tiri wuu jiifaa. Dee noo soo toosi bay tiri, ay ku yidhahdeen booliiska, anaga baynu kala. Maya, mama, wuu jiifaa, hadda xaaji kida aad markaa kale ma toosiya, xilliga waxaad loo caadi usoo toosay inay mana haya ka baxbiya. Boolisku mudahami meesha ku galeen, xoog bay ku galeen. Mase gudaha haddii la galaba waba dhigbaxayaaba ninkii Peter ahaa. Peterkii baa dhiig joojin wax loo sameeyey, saldhiggii booliiska la geeyey. Kadibna qisadii baa la ogaaday, wax walba isaga qirtay magaaladii oo dhan. Marka sheekadii markuu ninkiina xiran yahay, qisadiina la ogaaday, safaaradaha ajaanibta oo dhan, safaaradda Maraykanka, safaaradda Ingiriiska, Faransiiska, balaayo, Faranji, caddaan oo dhan baa arrintii soo farageliyey. Wadhig waa fadeexad, wax baynu bixinaynaa, lacag baynu bixinaynaa, kidaa waa caynkaas oo xuquuqda. Ugu dambeyn odaygii Qaalid ahaa laftiisuna go'aan u gaaray. Wuxuu yiri, "Gabadhaadii ama wax ku dhaceen ama faraxumeey ama wax ku sameeyey waa may soo maa? Haddii aad hadda qayliso oo sheekada la ogaado, dee gabadha way fadeexadoobaysaa, sumcaddaraa imanayse, shib iska dheh." Kaliya wuxuu ku adkaystay ninkaas tuulada in laga saaro, laga qaado, waddankaba laga saaro. Odaygii Bitera markiiba diyaarad baa dusha laga saaray, waa la baxnaanay, kule wuu caafimaaday, diyaarad baa la saaray, waddankiisa lagu celiyey. Qaalidkii iyo reerkiisina tuuladii way isaga guureen, tuulo kale degan asal ahaan ay kasoo jeedo. Sheekadii marka halkaa bay kusoo xiran. Haddaba adigu xabiibi, bilowgii hore qisada waxaad u malaynaysa gabadhan waxa ku dhacay inay jinni yihiin, inay ayadu waalatay. Aniga lafteeda waxaan u malaynayay waxaa jinniya gabadhan ka daba meeraysanayaa inuu jinni ahaa, laakiin gadaalkiibaa wax walba aan ku wada ogaanay, soo maaha? Sheekadan marka waxaa la yidhahdaa jinnul caashiq, jinniga gabdhaha jeclaada ayaa sidaa kale u dhaqma, laakiin jinnigii si kasii daran baabuu dhaqmay odagan lagu magacaabay Peter, aan la dareemaynin, soo maluugsan, dhar madmadow qaba, haddii la fiiriyo xataa la moodayo dee shabax ama la moodayo humaag cidlaa, qof aan caadi loo arkaynin buu ahaa balaaya. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan halkaas la soo wada gaarnay muuqaalka, like-ta saara, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta dhax ku saaxiibayaal ama saarta oo ku jiita. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba inaa ka xaajisin. Waa walaalkinoodin leh intaad dunida joogtaan bashbash iyo baraariya bilkhayr iyo amni iyo salaamo iyo baraare iyo horumar ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaaya, jannatu firdowsa naciim, Ilaahay hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.